Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, saddex qof Ilaahay baa u ballan qaaday daamin ah, keergaraynaya inay nolol macaan ku noolaanayaan. Waxaa ka mid ah qof gurigiisa soo galay, warajulun dakhala baytahu fasallama calaa ahlih, nin gurigiisii soo galay oo markaasi ehelkiisa salaamay, qofka asagana Ilaah subxaanahu watacaala. Xadiidkan waxaa wariyey Abu Daawuud, Ibnu Xibbaan, waxaana saxiixiyey Sheekh Albani fi Saxiix Targhiib wa Tarhiib. Walaalkii, saddexdaa qof mid ka mida haddii aad noqoto, Ilaah subxaanahu watacaala guul weyn buu ku gaarsiiyey. Waxaa ka mid a sidoo kale qof masaajidka tegay. Qofkaa masaajidka tegay wuxuu ku noolaanaya isaguna Ilaahay subxana wataala raalli ku noolaanaya. Ilaahay baa daamin oo Ilaahay baa kargaraynaya. Laakiin arrinta maanta aan ka hadlay waxa weeyaan, gurigaada markaad soo gasho, فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. War salaam barakaysan, war salaam qurux badan, war salaantu Ilaahay noo jideeyey in aad ku salaantay ehelkaaga markaad usoo galayso iyo dadkaaga oo aad tiraahdo "Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu." Maxaa kuu diiday adigoo dig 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 tahay oo telefonku dhawaa kugu jira ama telefonka hadlayo halwadaaya baad guriga dalaq soo leedahay? War diintu saas ma aha. War diinta ku noolow, war diintu waa badbaadadaada, war amarka Ilaahay waa badbaadadaada, ku noolow. Walaalkay, waxaad lamid tahay qofka maanta diinta aan ku nooleen wuxuu lamid yahay sida qof lacag ay kaga luntay Kismaayo ama ay kaga luntay Hargeysa ama Garow ama Beledweyne, whatever meel ay kaga luntay, laakiin ka raadinaya Xamar. Qofkaas lacagtu ay meelaha kaga luntay Xamar ka raadinaya, maxaan leenahay? Waxbaa ka khaldan baan leenahay. Innaga maanta waxaynu sacaadada ka raadinay meel aan diinta ahayn. Ilaahayna wuxuu yiri diinta ayaan geliyey. فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Gurigaada diinta keen oo noloshaada diinta keen oo markaad jiifta diinta ku jiifa. Nabi wuxuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma axfidnii bilislaami qaa'ida, waxfidnii bilislaami raaqida, waxfidnii bilislaami." Allahu akbar. Nabigaa ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayow, islaamka igu dul igu noolee marka aan jiifo, marka aan soo jeedo iyo markaan fadhiyo. Walaa tushmit biya caduwan walaa xaasida. Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa alkhayra kulluhu khazaa'inuhu biyadik, khayrka kulligiis ay khasaa'intiisu ay gacantaada ku jirto, waxaana kaa magan gelayaa sharta kulligood oo khasaa'inteedu ay gacantaada ku jirto, nabigu oran alayhi salaatu wasalaam. Walaal, ku noolow farxaddaas oo ku noolow diinta aad liibaantid aakhiri adduunbe. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.